Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Isboortiga maxaa ka cusub? City wixii iska celi lahaa ayaa laiska rabaa. Saxiixii saddexaad confirm. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea oo gacanta ku dhigtay Maxamed Sarr intay ku maqnaayeen, lagu mashquulinayeen Jimmy iyo Maignan, waana maanta la sugaayay AC Milan Manchester kala baxaan. Waxaan soo qaadi doonaa Zubimendi iyo Arsenal confirm. Waxaa dhiman oo keliya in la dhaho official waa xidigan waa Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa Liverpool hadda wax salaameynayso Harvey Elliott, walaa Sancho, walaa Nunes, walaa Gyökeres. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Macalinka cusub Madrid ayaa maanta shaqo bilaabay, Xabi Alonso. Xabi Alonso waa tuu dhahay: "Real waxaan ka bedelayaa hanaanka ciyaareed, Real waxaa ka dhigayaa koox tiki-taka ah, Real waxaa ka dhigayaa inaa bedelaba falsafada lagu ciyaaro oo ah kubaddan counter attack-ga ah, halka chance ah lala ordaayo, diibka la sugaayo. Waxaa raba inaan ka dhigo wixii aan kasoo dhigay Leverkusen." Hana iloobina, Xabi Alonso Spanish waaye, macalin tiki-takista waaye. Waa macalinkiina soo baray in Leverkusen lagu qaado unbeaten horyaalka Bundesligaha Jarmalka qarnigan 2025-ka iyo afartanka. Waa macalinkii kusoo qaaday unbeaten horyaal dhan, 38,000 a lagu qaaday unbeaten, aa laga badin, xitaa geeya finaalka bukaalka u qaaday, xitaa geeya finaalka Europa League bas laga qaaday. Haddana waxaa leeyahay Real ayaa haatan gacanta ku dhigtay halkii macalin lawada baadi goobayay adduunku idil. Maxaa yeele Alonso cayaar maahan. Alonso Real hadda kadib waxay noqonaysaa tiki-takada keliya, Barcelona maahan. War xitaa Real maysan aqoonin hanaanka u ciyaaraan kooxaha Villarreal oo kaleeto, xitaa Espanyol, xitaa Sociedad oo ahaayeen kuwa cayaaro tiki-taka. Haddaba Real waxay ahayd naadi dheesho qab iyo qac, si la mid ah Atletico, inkastoo dil is eriyeen. Laakiin haatan waxaa leeyahay maanta waxaa shaqo bilaabay macalinka cusub ee Madrid. Waxaynu sugnaa seasonka bilaabanayo waxa uu kusoo kordhiyo naadi Madrid. Dhinaca kaleeto City ayaa dhammaystirtay laba saxiix oo waaweyn, waa Rayan, waa Reijnders. Shalay waxay dhammaystireen oo caafimaadka maray Nuuri. City waxay qaadatay saddex cayaartooy oo ka yimaadeen saddex koox oo waaweyn, Wolves, Lyon, Milano. Isbuucaana waxay u raacayaan dadka kooxa adduunka. City gebi ahaanba way dhammaystireen saddex xidig. Waxaa la sugaa seasonka bilaabanaya Premier League City qaabkii lasugu wajihi lahaa, la isaga celin lahaa. Maxaa yeele Pep ayaa hantiyey saddex cid kusoo qaatay 70 plus 30 plus 40. Wuxuu ku leeyahay saddex xidig ayaa ku helay oo waaweyn ayaa ku helay 140. Waxaan usii dhiman dambeedka midig ee ka doonteen naadiga Newcastle. City waa tii ku hanjabeen, uu ku hanjabay maamulahooda ku hanjabay: "Waxaan samayn doonaa koox awood leh, koox la yaqaano, sidiina laku yaqaanay aan usoo bandhigayni waaweynka." Haatan City waxay dhammaystirtay Rayan, waxay kaloo dhammaystirtay Reijnders. Pep seasonka bilaabanayo wuxuu og yahay wuxuu soo dhaxlay kii dhammaaday. City ha la iska celiyo seasonka bilaabanayo, naadiga in soo adkayn ayay u taallaa. Chelsea intay nagu waaleysay Maignan, intay nagu waaleysay Jimmy, waxayba qaateenba Maxamed Sarr. Waa da-yar, xulka Faransiiska u cayaaro, kooxda lagu magacaabo Strasbourg. Hal maray baadido, hal maalin hal maray wax ka weydiiyeen, maantana confirm. Laakiin Chelsea waa imaanaysaa 7 sano, waa imaanaysaa 8 sano, cayaar mahaba. Chelsea waxaa leeyahay haatan horta maanta waxaa waaye maalintii kala baxayeen Chelsea iyo Milano oo ah goolhaya Maignan ee Chelsea u qabatay maalintii Isniinta rabaa inaynu kala baxno. Waxay kaloo Chelsea doonatay ka warsugeynaa Jimmy, laakiin intay maqnaayeenba inta naga siiyeenba waxay dhaheen waxaan soo bandhigeenaaba Maxamed Sarr. Heley maahan, Sakura waaye, caadi ka waa imaadaba yarkan, waa imaaday, blue buu imaadaba, waa lagu kala baxaba yarkan. Xididka waxaa leeyahay wuxuu inta u raacataa dadka kooxa adduunka. Chelsea je ay ciyaarayaan, je ay usoo baxeen ayagoo awalba ciyaartooy badnaayeen, haddana ja usoo baxeen. FA Cup kuwaa ciyaarayo, Carabao Cupka, Premier League, jacda kuwaa ciyaarayo. Chelsea ayaa gacanta ku dhigtay Maxamed Sarr, qarkan u saaran yihiin weli goolhaye Maignan, weli Jimmy. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa macsalaameynayso Harvey Elliott. Elliott ayaa waxaa leeyahay haatan dalab wuxuu ka helayaa kooxaha Sociedad ayaa dhigay kooxda kubadda cagta ee Dortmund, walaa Milano, walaa Brighton. Still waxaa leeyahay kan ayaa ka bixi karo Liverpool hadduu helo Dalab macquulgala xitaa haata waxaa leeyahay asaga ayaa rabo inuu ka baxo Liverpool, maadaama Liverpool uu boos ka waayey. Macalinkii hore aa xoogaa safi jiray, kulamo qaar keeni jiray, kana imaaday Slot imaaday kursiga keedka, yaa Alla yaa Rasuul, dhibaad keenaa kulamada qaar. Laakiin haata waxaa leeyahay xidigan ayaa sii fahansan imaashaha Florian Wirtz. Hadduu yimaadana automatic sii aruraya. Waxaa leeyahay marka hadda waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ka hawagadisto naadiga Liverpool. Raali ayuu ka yahay hadduu helo dalab macquula, ha noqoto Borussia Dortmund, ha noqoto Brighton, ha noqoto AC Milano. Waxaa leeyahay xidigan, waxaa leeyahay haatan isaga ayaa raali ka ah inuu ka baxo naadiga Liverpool, maadaama waxaa leeyahay haatan leeyahay in uusan ahmiyad u heenin, shaxan uusan ka heleynin macalinka Liverpool ee Arne Slot. Haddana lasoo wadaba Florian Wirtz. Liverpool weli waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa qarka usii saaranayo Florian Wirtz. Marka waxaa leenahay haatan Elliott ayaa Liverpool ka baxaayo, waxayna soo aadayo dhinac kaleeto. Naadiga kubadda cagta ee Hilaal ayaa waxaa leeyahay weli haatan waxaa leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan Sancho, asaa isku ciyaaray. Chelsea waxay dhahday naadi weynaa joogtaa, warja usoo baxnay, waa ku ciyaarsiinaynaa, mushaarkan dhin waa u diiday. Haatanna hal kooxu qaataan laayahay, laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu dalab ka helayaa kooxda kubadda Hilaal. Xitaa Hilaal waxaa leeyahay haatan Sancho waxay siinayaan mushaaraadkii uu ka rabay inuu qaato. Blue Carab waaye, lacag waa hayaan Carab, 300 iyo 400 iyo 500 iyo waxay la tahay koobka shaha u cabaayaba. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa weli micnaha quudaranayo inuu ka helo kooxaha qaaradda Yurub, weliba kuwa ciyaara Champions League inuu ku biiro, laakiin mushaarka ma soconayo, mushaarka waalida ah 300 iyo something ma soconayo. Hadda waxaa leeyahay, hadda waxaa leeyahay Hilal waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay adina leeyahay Gyökeres. Kadib waxaa leeyahay markay arkeen inay kusii hungoobayaan Osimhen, Osimhen waxay usoo bandhigeen 850,000 wiigi. Still wuxuu leeyahay no. Maxaa waxaa leeyahay xidigan ayaa rajo kale ayaa rab inuu cayaaro Champions League. Laakiin waxaa leeyahay haatan Hilal waxaa leeyahay ayaa haatan waxaa leeyahay u weecanaysaba Victor Gyökeres. Still maxaa waaye Manchester la aadaysaa, lacag ha ku siiyaan, waxaynu ku siinaynaa lacago ka badan oo waaliya. Ayagoo ma ciyaarayaan Champions League, ayagoo ma ciyaarayaan Europa League walaa Conference League, laakiin anagu waxaa ciyaaraynaa tartanka kooxa adduunka, waxaynu ku siinaynaa mushaaraad waaliya. Waxaa leeyahay haatan amaaba laga afduubtaa naadiga Manchester xidiga raadinayeen ee Gyökeres. Suuqa waaye, anytime any minute isbedeli karaa. Xidig waxaa arkaysaa koox ku biiri karo, laga afduubanayo, xidig aad koox ka sugayso koox kala qaadayso. Haatan waxaa leeyahay marka Hilaal ayaa waxaa leeyahay haatan u weecatay Victor Gyökeres. Waxaa leeyahay markay ku hingoobeen Nuneska Liverpool cayaaro, xitaa leeyahay Osimhen ay usoo bandhigeen 850,000. Waxaa leeyahay marka haatan Hilaal waxaa leeyahay ayaa u weecatay Gyökeres, laakiin weli ma shaacin qiimaha ay siinayaan. Micnaha waxaabaa qiimaha weli waxaa leeyahay ma shaacin. Ugu dambeyn Zubimendi is Arsenal. Anaa hadda ku dhahayo, haatan waxaa la yaaba labada kooxood waa kala dhammaysteen dukumentiga. Waxaa dhiman oo keliya in xidiga la shaaciyo, laguna shaaciyo inuu ku biirayo Arsenal. Hadday markugu jirto goormuu imaanayaa, waa taa ku dhahay yarkan Arsenal ku wareegay. Xitaa waa taa darad dhahay, xitaa guriga hadda ka iibsanoyaa uu ka raadsanoyaa. Xitaa waa taa cid dhahay yarkan wuxuu tijaabada caafimaad marayaa wixii ka dambeeyay 1da bisha. Haatan waxaa la yaaba waxaas dhan sakuura waayaba, waxaas dhan juura waaye. Waxaa leeyahay labada kooxood ayaa wada dhammaystiray shuruud walba waxaa leeyahay uu xidigan Arsenal ugu wareegi lahaa. Keliya haatan waxaa leeyahay waxaa la sugaa in labada dukumenti kala qaato, labada kooxoodna ay sameeyaan wax official ah oo ah Arsenal waxay shaacisay imaashaha Zubimendi, Sociedad waxay shaacisay ka bixitaanka Sociedad ee Zubimendi. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan gebi ahaanba ku biiray Arsenal, wuxuuna mara tijaabo caafimaad leeyahay ama 1da ama 2da ilaa 5ta leeyahay ayuu u marayaa Arsenal tijaabada caafimaad. Arsenal waxay helaysaa xidig lambar 6 ah oo baastamaayo oo raacanayo oo dhiibayo. Xalna waxaa aragnay hal Zubimendi oo keliya ku aragnay xulka Spain. Xidig kale ma ka ayaan xal Isbaanishka finaalkii ay ka qaadeen waddanka Portugal. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa soo wada dhammaaday wax alla wixii dukumenti qoseeyey xidigan ku biirista Arsenal leeyahay, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa la sugaa xidigan inay shaaciyaan kooxda Arsenal iyo inay shaaciso naadiga Sociedad. Laakiin yarkan ma dhammaystiray, ma lagu kala baxay, ma lagu kala wareegay? Sakuro anaad ku dhahayba, Sakura kule yarkan waa lagu kala baxay. Arteta ayaa helaya haatan lambar 6 la mid ah Declan Rice. Rice raacasho, tackle, dhiib, dhaqaaq asaa dhale lagu daray Zubimendi.
Kooxaha Premier League ah waxay soo laabanayaan ayagoo wada adag. Taa ay soo adkeenin ayay dhibaysaa dhibka.